Waaye wixii khata ay galeen iyo wixii ay nisiyaan ay galeen, Ilaahay ummaddiisa waa ka dhaafay. Ilaahay baa Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa." Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma kalifo, nafsan naf, ilaa wuscahaa, taagteeda unbuu Ilaahay ku kalifayaa. Lahaa waxaa u sugnaaday, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wa calayhaa, korkeedana waxaa ahaaday, maktasabat, wixii ay kasbatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, Ilaahow hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aanu halmaano, ow akhta'naa, haddii aan gefno. Qaala Alla wuxuu yidhi: "Nacam." Rabbanaa, haddana waxay dhaheen mu'miniinta: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamil calaynaa, Ilaahow hana xambaarsiinin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sida aad u xambaarsiiday, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablina, annaga naga horreeyey. Qaala wuxuu yidhi Alla: "Nacam." Rabbanaa, haddana mu'miniintu waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, walaa tuxamilnaa, hana xambaarsiinin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanan awood u lahayn." Qaala Alla wuxuu yidhi: "Nacam." Wacfu cannaa, Ilaahayow naga dhaaf, nacafi, waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, anta mowlaanaa, adiga naasirkeenna ayaa tahay, gargaaraheenna tahay, fansurnaa, Ilaahu noo hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada nooga hiili. Qaala Alla wuxuu yidhi: "Nacam." Wa fii riwaayatin qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, riwaayo kale Ilaahay wuxuu yidhi, xadiisulqudsi waaye: "Qad facaltu, waan sameeyey." Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam yatakalamuu aw yacmaluu bihi." Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ummaddii wuxuu u dhaafay wixii nafteeda ay ku sheekaysato, ilaa haddaysanba ku hadlin oo aysan ku camal falin. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tajaawaza can ummatii," Ilaahay wuxuu u dhaafay ummaddayda, alkhata'u, ummaddayda Ilaahay wuxuu u dhaafay alkhata'u wanisyaan. Khata'a, gefka, waxa waaye khata Ilaahay uu ka dhaafay wixii ay gafaan, iyo wanisyaan, iyo wixii ay halmaamaan, wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbo. Qodobka saddexaad: limaada khasa alaklu washarbu duuna gayrihima? Maxaa loo sheegay cunitaan iyo cabitaan keliya loo sheegay? Maxaa yeele xadiiska waxa ahay: "Man akala ow shariba wahuwa, waxa waaye, wahuwa naasin, asagoo halmaansan. Maxaa loogu khaas yeelay waxyaabaha soonka buriyo? Cabitaan iyo cunitaan keliya ma ahayne, maxaa loogu khaas yeelay xadiiska cunitaan iyo cabitaan, wax kale loo sheegi waaye? Wahal talxaqu bihi, waayahay, baqiyat lmuftiraat? Macnaha ma laga dabageynayaa waxyaabihii kale oo marka uu qofka uu sameeyo soonkiisa ka buraayey? Lianna alghaaliba fi lmuftiraati, waxyaabaha haalibka ah oo muftiraadka, waxyaabaha waa afuriya, huwa alaklu washarbu. Sidaasaa haaliba qofka halmaanka u samaynaayo, cunitaanka iyo cabitaanka ayaa haaliba, bikhilaafi aljimaaci. Jimaaca oo qofka inuu xaaskiisa oo la gogolgalo way ka duwan tahay. Maxaa yeele, fa ina arajula idaa nasiya, qofka hadduu halmaamo oo xaaskiisa uu la gogolgalaayo, dakarathu zawjatuhu, xaaskiisa xasuusinaysa. Labadoodaba waa wax laba, waa shaqo oo laba qof ka dhexayso waay. Marka maadaama shaqada laba qof ay ka dhexayso, cunitaanka qofka keligiis wuu iska halmaami karaa, cabitaanka qofka waa halmaami karaa, wuu isticmaali karaa. Amaa waxa waaye jimaaca waa ka duwan tahay. Waxa waaye kaasi wuxuu ka duwan yahay, waxa waaye qofka markuu xaaskiisa uu la gogolgalaayo uu halmaamo, asaga inuu halmaamo way dhici kartaa, uu xaaskiisa uu waxa waaye uu aado xaggeeda wax ka dayo, kadibna xaaskiisa ayaa xasuusinaysa. Qodobka afaraad: hal yunkiru calaa man akala aw shariba naasiyan wa hal yudakiru? Qofka ma lagu inkiraya oo ma loo diidaya markuu wax cunaayo oo uu cabaayo isagoo halmaansan, mise waxa waaye waa laga aamusayaa, mise waa la xasuusinayaa? Maxaa yeele qof sooman oo adiga aada og tahay waxa waaye ayuu wax cunayaa, waa halmaansan yahay asaga, waxna waa cabayaa. Adiga ma ka reebay, shub maa ka dhaysaa, ma inkiraysaa, ma iska dhega tire, mise waxa waaye waa xasuusinaysaa? Nacam, yunkiru calayhi, waxa waaye qofka wuu inkirayaa.
Macnaha wuu maxaan ku rahda, wuu iska dhegatiraaya. Macnaha yunkiru, wuu inkiraya. Macnaha wayudakiru biannahu saa'im, wuxuu xasuusinayaa inuu sooman yahay. Waa yahay, lianna hada min altacaawuni cala albiri waataqwa. Waxa waay u sheegitaanka uu u sheegaayo waxay ka mid tahay baabka altacaawanu cala albiri waataqwa, iskaalmaysiga biriga iyo samafalka iyo cabsida Ilaahay waay. Wasaa'imu, qofka sooman, wa in kaana macduuran, qofka sooman inkasta uu yahay qof macduur ah oo cudurdaar leeyahay, linisyaani, halmaankiisa dartiisa, faaladii yaraahu laysa macduuran, laakiin qofka arkaaya macduur ma aha. Fayudakiruhu biannahu saa'im, waxa waaye wuxuu xasuusinaya inuu sooman yahay. Qodobka shanaad, hal yaqdi min aklin aw sharbi naasiyan? Qofkii asagoo wax cunay oo wax cabbay asagoo halmaansan, maalintii soonka ma soo qallaynayaa? Sida saxiixa ah annahu laa qadaa'a calayhi. Saxiix haddii la yidhaahdo dad khilaafsan inay jiraan baa dhici karta. Liannahu laa qadaa'a calayhi liqowli sal alla alay waslam: man aftara fii ramadaana. Xadiiska rasuulku wuxuu ahaa qofkii qof man aftara fii ramadaana falaa qadaa calayhi walaa kafaarata. Man aftara fii Ramadaan, qofkii afura Ramadaan dhexdiisa asagoo halmaansan waay, falaa qadaa calayhi, qado laguma leh, walaa kafaarata, kafaarana laguma leh. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim wa saxaxahu waxa waay calaa sharti Muslimin. Xadiiska baabka falyutima sawmahu, rasuulka wuxuu yidhi soonkiisii ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Qodobka lixaad, man waqaca fii shayin min almuftiraati falaa budda an yakuuna caaliman caamidan daakiran. Waxa waaye qofkii ku dhaco oo uu sameeyo shay, ha yaraado mise ha weynaado, oo waxyaabaha muftiraadka ka mid a qofkii uu ku dhaco, waxaa laabud ah qofka inuu yahay caalim, wixii inuu yaqaano, cilmi inuu leeyahay, waxaan inuu soonka burinaayo inuu cilmi u leeyahay. Hadduu cilmi uusan u lahayn, soonkiisu waa soconayaa. Caamidan, kas waa inuu u yaala. Hadduusan kas u yeelin oo naasi u yahayna, soonkiisa waa iska wadanaya, kama buraayo. Daakiran, uu xasuusan yahay. Caamid waxaa la yidhahdaa kas buu u sameey, wuu u qasday. Waxa waaye daakir, wuu xasuusan yahay. Taas ayagoo tafsiil ayadoo kala dhigdhigna way noo imaan doontaa, casharka kan ku xiga ayaanu ku qaadan doonaa. Qodobka lixaad, qodobka toddobaad, man acamahu llaahu wasaqaahu. Macnaa acamahu llaahu wasaqaahu, qofkaasi fa inamaa acamahu llaahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Maxaa laga wadaa? Ana Allaha tasadaqa calayhi, qofkan Ilaahay baa halmaansiiyey, Ilaahay baa ku sadaqaystay inuu wax cuno oo wax cabo. Falamaa akala wa shariba naasiyan, hadduu wax cuno oo wax cabo isagoo halmaansan, cafa allaahu canhu, Ilaahay baa ka cafinaya. Waaya qodobka sideedaad, haadaa caamun fii siyaami alfariidati, taasi waa si guud waay soomka faradka waay oo min Ramadaan. Wa fii siyaami annaafilati walaa farqa, soonka oo maxaan ku rahda naafiladana farqi uma dhexeeyo. Marka waxa waaye soonka naafiladana farqi uma dhexeeyo. Marka xadiiska qeybta kale oo aan qaadan doono waxa waaye jimaaca, oo qofka hadduu la gogolgalo maalin Ramadaan ah maxaa laga rabaa iyo kafaaradiisii. Waa cashar aada u muhiim u ah waay, laakiin qaybaha dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.